Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyaha Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idin hayno kuwooda ugu dooroonna waxaa ka mid ah:
Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Al-Shabaab oo cadaadis iyo handadaad ku bilaabay ganacsatada ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Booliiska degmada Guriceel oo mamnuucay in kooxda Ahlu Sunno ay tegi karin degmadaas.
Booliiska Maraykanka oo xiray nin loo haysto dilka Imaam Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida ee dalkaasi.
Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhiga maleeshiyaad hubaysan oo dhac ka geysanaya deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud.
Maraykanka oo sheegay in saacadaha soo socda caasimadda dalka Yukrein ee Kiyef ay la wareegi doonaan ciidamada Ruushka.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo soo rida diyaarado basaas ah oo uu Maraykanku leeyahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan markale dhegeystayaal. Waa 25-ka bisha labaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka duhur ee keenanaya hayana Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray, Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilowna ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maanta oo jimco ah waxaa ka dhacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga. Doorashadan oo shan kursi ahayd ayaa waxaa ku sugnaa goobta doorashadu ay ka dhacaysay xubno ka tirsan guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Doorashada kursiga ugu horreeya ee tirsigiisu yahay Hob 266 ayaa waxaa ku guulaystay oo ku soo baxay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir, Cumar Shariif Maxamed Jaag. Kursiga labaad ee Hob 34 isagana waxaa ku soo baxay Khadiijo Maxamed oo loo yaqaan Almaqsuumi, oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee Bakistan. Sidoo kale doorashada kursiga saddexaad waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde, iyada oo kursiga afraad ee Hob 084 isagana ku soo baxay taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska gobolkan Banaadir, Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego. Doorashada kursiga ugu dambeeyey ee beelaha Banaadiriga ee maanta la qabtay oo ahayd Hob 265 ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Nuur Abuug. Dhinaca kale, kuraastii ugu dambeysay ee magaalada Dhuusamareeb taallay ayaa maanta doorashadoodu ka dhacday magaaladaas, sida uu faahfaahinta warkan noogu soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug doorashada 26 kursi oo taallay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ugu dambeyn maanta la doortay afar kursi oo ka dhimaneed kuraasta 26-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Dhuusamareeb. Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 012 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo doorashadiisu maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Naga kale Faa'ise Maxamed Jeeta ayaa iyaduna ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 048 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cabdisaabir Nuur Shuuriye ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 071 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo isagana lagu doortay maanta magaalada Dhuusamareeb. Naga kale Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 137 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee maanta doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo gabagabeeyey maanta doorashada deegaan doorashada koowaad ee Galmudug, waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka bilaabato deegaan doorashada labaad. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay cadaadis iyo handadaad ku bilaabeen ganacsatada ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa culeys badan saaraya markan ganacsatada ku nool magaalooyin ka mid ah gobollada dalka. Amar culus ayay duldhigeen Al-Shabaab ganacsatada, kuwaas oo qaarkood idaacadda Kulmiye u sheegay in Al-Shabaab ay ku qasbeen inay ugu tagaan deegaanadooda. Magaalooyinka Jowhar, Baraawe, Dinsoor iyo Beled Xaawo ayaa ka mid ah degmooyinka haatan ugu daran, kuwaas oo Al-Shabaab cadaadis badan ay ku hayaan ganacsatada ku nool. Al-Shabaab ayaa ganacsatada magaalada Jowhar ku amartay inay xidhaan goobahooda ganacsiga ayna tagaan degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta maamulka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii ay ganacsatada u hoggaansameen dalabka Al-Shabaab ayna tageen Aadan Yabaal, Maamulka Hirshabelle ayaa quful saaray xarumaha ganacsiga ay lahaayeen ganacsatadaas. Sidoo kale berri oo Sabdi ah kooxdan ayaa deegaanka Kuunyo Barrow uga wacay ganacsatada ku nool degmada Baraawe, xilli maamulka uu sheegay inaysan soo laaba karin dadka u taga Al-Shabaab. Si la mid ah Diinsoor oo Baay ka tirsan iyo Beled Xaawo oo Geda ah, Al-Shabaab ayaa u wacay ganacsatada, iyaguna way tageen, waxaana la soo duldhigay amaro oo ay ku jiraan in lacag ay bixiyaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsiga ku leh magaalooyinka qaar ee dalka, waayadii dambe waxa ay dareemayeen culays Al-Shabaab ka haystaa, kuwaas oo qaarkood ka qaada lacago, halka qaar kalena amaro duldhiga. Kooxdan waxay lacag ka qaadaa ganacsatada aan ku sugnayn xitaa goobaha ay maamulaan, taas oo ilaa iyo haatan aan wax maara ah loo helin. Inta badan ganacsatada ayaa dhibaato ka sheegta ka shaqaynta labada dhinac, maadaama uu midba dhinaciisu ugu hanjabayo soona saarayo amaro iskhilaafsan. Culayska Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan warbixin ay soo saartay Macadka Daraasaadka Amniga Hiraal Institute lagu soo bandhigay in canshuurta Al-Shabaab ay ka qaado ganacsatada ay door weyn ka ciyaarto hubka iyo awoodda kooxda.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi. Taliska booliiska degmada Guriceel ayaa mamnuucay in kooxda Ahlusunna Waljamaaca aysan tegi karin degmadaas. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Jenaraal Cismaan Cali Hudey, oo ka hadlay go'aankooda ku aadan weerar la sheegay inay qorsheynayaan kooxda Ahlu Sunna inay ku soo qaadaan degmadaasi, ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan haddii uu weerar kaga yimaado dhanka Ahlu Sunna, inkastoo haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol kooxdaasi oo fariisin u ah. Taliyaha booliiska ayaa tilmaamay inaan la aqbali karin in Ahlu Sunna ay gudaha u soo galaan degmada Guriceel iyagoo aan oggolaansho haysan, maadaama uu xusay in deegaanka kooxdaasi ay dembi ka galeen.
Niman waxaa jira la yidhaahdo Sufo la baxay oo degan deegaan la yidhaahdo Bohol. Sida runtii waxaan rabaa nimankaas inaan halkaan fariin aan uga gudbino. Waxaynaan aqbalaynaa jira saddex maadana waxba ka dhexayn maayaan in ay dad duulaanku ah dowladday ahaayeen awalba ay sidii ay duulaanka u ahaayeen deegaanka kusoo weeraraan, waa la iska difaaca, waana la iska difaaci jiray. In mas-uuliyad amar ah ama rabitaan maaragtay mas-uuliyadda ah oo amar mas-uuliyadeed ah ay ku imaadaan deegaanka oo la ogyahay iyo inay naga joogaan oo meeshooda joogaan waxba kama dhexeeyaan. Wixii intaa dheeri ah oo iska soo kale deegaanka iska soo aad ahna ma aqbalayno, ciidamada amniguna ma aqbalayaan, aana la qaatay weeyaan. Ninkii deegaankan dembi ka galay waxaa saddexeeyo ku imaan karaan waxaa weeyaan inuu ninku kasoo tanasulo oo waxa uu ku jiro uu yidhaahdo anugu waa bannaankan ka ahay, dadkii shacabka ahaana kama noqonaya. Wax kale oo aan ka aqbalaynaahay in lagu soo aado deegaanka ah ma jirto. Inay tahay cid cadow ah oo duulaan ku ah deegaanka, tillaabo sharci ahana ka qaadayna haddii alla.
Lama oga qorshaha ugu weyn ee Ahlu Sunna, inkastoo kooxda Ahlu Sunna ay dagaal xoog leh degmada Guriceel kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug, iyadoo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimashihii dhaawac ah oo soo gaaray dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamayey. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan Ahlu Sunna oo la xidhiira hadalkan ka soo baxay taliyaha degmada Guriceel.
Booliiska Maraykanka ayaa xiray nin loo haysto dilkii Imaam Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee dalkaas ku nool. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramay.
Hay-adaha ammaanka ee Maraykanka oo waday howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dil loo geystay dhammaadkii bishii Disembar Imaam Maxamed Xasan Aadan ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan nin ku eedeysan falkaasi. Booliiska dalka Maraykanka ayaa xiray nin lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu ka dambeeyey dilka Columbus loogu geystay Allah u naxariistay Imaam Maxamed oo ahaa imaamka Soomaalida ee Columbus. Sida ku cad dukumiintiyo loo gudbiyey maxkamadda kiiska gacanta ku haysa, John W. Woden ayaa loo haystaa inuu habeenkii ciidda Kirismaska dilay Imaam Maxamed Xasan Aadan. Sida ku cad dukumiintiyada maxkamadda, waaran baaritaana ayaa la geeyey guriga Woden kadib markii booliiska gurigiisa ay ka heleen hub loo malaynaya inuu yahay hubkii lagu toogtay imaamka. Ninkan ayaa sidoo kale hore waxaa loogu soo oogay dacwad federaali ah oo ku saabsan inuu yahay dambiile haysta qori. Maxkamadda ayaana sheegtay in ninkan lagu helay burinta sharciga Hobbs 2010, laguna xukumay 204 maalmood oo xabsi ah.
Waxaana xabsigan laga sii daayay March 2021-kii. Gobolka Ohio ee lagu dilay imaamka ayaana ah gobolka labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykanka martigeliya. Imaam Sheekh Maxamed Xasan ayaana ahaa ganacsade caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ay aad u yaqaanaan. Geerida imaamka ayaana noqotay mid naxdin ku abuurtay qoyska imaamka iyo jaaliyadda muslimiinta ee ku nool Columbus.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad hubaysan oo dhac ka geysanayay deegaanka Mareer Guur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu warkan Cadaado inooga soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala magaalada Cadaado ayaa howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexaysa Dhuusamreeb iyo Cadaado, gaar ahaan aagga deegaanka Maraguur ee gobolka Galgaduud, ayaa gacanta ku soo dhigay maleeshiya hubaysan, kuwaas oo sacdi lasoo dhaafay dhac u geystay qaar ka mida gaadiidka safarada qaada, islamarkaasna u kala goosha magaalada caasimadda ahi Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalkan sameeyey ayaa sheegay inay soo qaabteen afar nin oo la sheegay in dad safar ah ay ka dhaceen dhammaan waxyaabihii ay wateen kadib markii ay jidka u galeen duulaadka magaalada Maragur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa idaacaddu Kulmay u sheegay in ragga ay soo qabteen ay ka fakadeen aagga dhaca ka geysteen, islamarkaasna ka soo qabteen meel u dhow deegaanka Maragur. Shacabka deegaanka ayay sheegeen inay ka gacan siiyaan soo qabashada kooxdan dhaca u geystay, waxayna sidoo kale ay sheegeen sidan oo kale ay kooxdan tiro dhow jeer falal noocan oo kale ay ka geysteen inta u dhexaysa Godin Laba iyo deegaanka Maragur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in kooxdan lasoo qaabtay loo gacan geli doono hay-adaha cadaaladda Galmudug si cadaaladda u wajahaan loona soo afjaro dhaca dadka shacabka lagu geysanayo inta u dhexaysa Dhuusamreeb iyo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgal noocan oo kale ah dhowaan laga bilaabi doono inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo maalmin lasoo dhaaf ay kusoo bateen koox dhaca u geysanaya qaar ka mida gaadiidka adeegsada jidkaasi. In muddoa sidan oo kale maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa dhac ka geystay meel u dhow deegaanka Maragur ee gobolka Galgaduud, waxayna dhaca u geystaan dhammaan gaadiid kala duwan ee adeegsanaya jidka laamiga ah. Maleeshiyaadka jidgooya dhigta ayaa marar badan rasaas ay fureen waxay waxyeello u geysteen dadka rakaabka ee jidka safarka ku ah. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee tiro dhowr jeer ku guuldaraystay soo qabashada maleeshiyaadkaasi dhibaatada kala duwan ka geysanaya inta u dhexaysa Dhuusamreeb iyo Cadaado ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Maanta oo Jimcaha ayay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad nooca waxbasaasa oo lagu farsameeyey dalka Maraykanka, taas oo ku dhacday gobolka Maariib, kadib markii ay saaka shaaciyeen in diyaarado kale oo Maraykan ah lagu soo riday hawada gobolka Aljawf. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarado sahan ah oo ay lahaayeen ciidamada cirka Imaaraadka Carabta, ayna ku dhaceen gobolka Aljawf. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee Ansar Allah ee Yemen, sareeyo guuto Yaxya Saree, ayaa yidhi: "Alle mahadiis weeye, difaacyadu cirku waxay awoodeen inay soo ridaan diyaarado waxbasaasa oo Maraykanku lahaa."
Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa sheegay in saacadaha soo aadan laga yaabo in caasimadda Ukraine ee Kiyef ay la wareegaan ciidamada Ruushka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya ama u sheegay warbaahinta inay filayaan in caasimadda Ukraine ay ku dhacdo muddo 96 saacadood gudahooda gacanta ciidamada Ruushka ee shalay duulaanka ku galay waddankaasi. Sarkaal Maraykanka ah ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ruushka ay u dhaqaaqeen dhanka Kiyef, iyaga oo ujeedkoodu yahay inay la wareegaan xarunta dowladda Ukraine. Dagaalka xooggiisa ayaa maanta waxa uu ka socdaa deegaanada dhinaca waqooyiga oo taangiyada Ruushku ay isku dayayaan inay ka soo gudbaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay 700 oo askari u dirtay dalka Jermani. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay mid lagu dejinayo waddamada xubnaha ka ah ururka NATO ee ka baqdin qaba in dagaalku uu ku sii faafo.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkudii hore. Nabadgelyo.